Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurka lagu magacaabo tifoid, Soomaali ahaanna loo yaqaano tiifow. Cudurkan waa cudur aad ugu badan bulshadeenna, waana cudur halis badan. Haddaba ka bogasho wacan walaalaha qaaliga ah. Ugu horeyn, waa maxay tiifowga? Tiifowga waa cudur u eg sida malaariyada oo kale, wuxuuna ku faafaa saxarada oo afka gaarta. Sidoo kale wuxuu ku faafaa cuntooyinka iyo cabitaanka wasakhaysan. Cudurkan waa cudur ku faafa qofka saxaradiisa inuu si hagaagsan isaga hagaajinin, ama markuu saxaradii iska hagaajiyey gacmihii inuu oomo ama saabuun ama wax kale isaga dhaqin oo ay afkiisa gaarto. Cudurkan sidaas ayaa lagu qaadaa. Sidoo kale dadka aan cuntada iska dhaqin ama cuntada aan si fiican isaga karkarinin iyo cabitaanada wasakhaysan, dhammaan waxyaalahaas ayaa laga qaadaa cudurkan tiifowga. Guud ahaan cudurkan waxa laga qaada waa nadaafad darro. Haddaba maxaa sababa cudurkan? Cudurkan tiifowga waxaa sababa bakteeriya loo yaqaano Salmonella typhoid. Bakteeriyadaas ayaa ah waxa sababa cudurkan tiifowga. Haddaba aan u gudagalna calaamadihiisa. Calaamadihiisa waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood. Isbuuca hore qofka tiifowga qaba waxaa lagu arkaa calaamado gooni ah. Sidoo kale isbuuca labaad qofka qaba tiifowga waxaa lagu arkaa calaamo gooni ah. Isbuuca saddexaadna waxaa lagu arkaa calaamado gooni ah. Aynu ku bilowno calaamadaha lagu arko qofka tiifowga qabo isbuuca koowaad. Isbuuca koowaad qofka tiifowga qabo wuxuu ku bilowdaa sida hergab oo kale ama diifbiyood oo kale. Qofka wuxuu u maleynayaa inuu hergab haayo ama diifbiyood oo kale inuu haayo. Wuxuu kaloo isku arkayaa qofka isbuuca koowaad madax xanuun iyo dhuun xanuun. Qofku wuxuu isku arkayaa inuu madaxa xanuunayo ee dhuuntana xanuunayso. Waxyaalaha uu isku arkayo isbuuca koowaad waxaa kaloo ka mid ah qandho si tartiib ah u kacdo ilaa ay gaarto 40 degree centigrade. Qandhada 40 degree centigrade markay gaarto, yacni waa qandho aad u sareyso, laakiin si tartiib ayay ku bilaabanaysaa ilaa ay gaarto meel halis ah oo ah 40 degree centigrade. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha uu isku arkayo qofka isbuuca koowaad dikaanka wadnaha oo hoos u dhaco, iyadoo ugu wacan tahay qandhada. Qofka qandhada intay ka tambadato in dikaanka wadnihiisii oo uu hoos u dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha lagu arkayo isbuuca koowaad mantag. Mantag joogta ma aha, laakiin marmar ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa shuban ama calooshu istaagto. Labadan meel islama galaan, yacni qof dadka qaarna waxaa lagu arkaa shuban, dadka qaarna caloosha inay istaagto. Haddaba isbuuca labaad maxaa calaamadoo lagu arki karaa qofka qaba cudurkan tiifowga? Waxaa lagu arki karaa qandho saro, qandho aada u sareyso, sidoo kale dikaanka wadnihiisa oo hoos u dhaco. Waxaa kaloo lagu arki karaa nabro kasoo muuqdo qofka jirkiisa. Waxaa kaloo lagu arki karaa qofka daciifnimo iyo tabar darro. Sidoo kale culeyska qofka oo luma ama miisaanka qofka oo hoos u dhaca weliba si degdeg ah. Ugu dambeyn waxaa lagu arki karaa isbuuca labaad fuuqbax ama qofka inuu fuuqbaxo. Haddaba waxaynu soo aragnay calaamadaha lagu arkayo isbuuca koowaad, calaamadaha lagu arko isbuuca labaad. Haddaba isbuuca saddexaad oo ah isbuuca ugu dambeeyo qofka xaaladiisa sidee bay noqonaysaa? Haddii aan wax dhib ah jirin, qandhada iyo calaamadaha kale si tartiib ah ayay u baaba'ayaan. Haddii ay wax dhiba kale jirin, qandhada iyo calaamadaha kale ayagaa si tartiiba u baaba'aya. Haddaba sidee looga hortagaa cudurkan tiifowga? Musqulaha waa in laga dhisaa meel ka fog guryaha, maxaa yeelay musqulaha waa ilaha ay jeermiska ka imaadaan. Waxaa wanaagsan guryaha iyo meelaha cuntada lagu korsado in musqusha markii guriga la dhisayaba laga fogeeyay si nadaafadda loo ilaaliyo. Sidoo kale musqulaha waa in laga ilaaliyaa diqsiga iyo baranbarada. Musqusha waa in la nadiifiyaa si aysan u noqonin xarun ay degto baranbarada iyo diqsiga. Sidoo kale cuntada oo idil waa in laga ilaaliyaa xasharaadka. Cuntooyinka in laga ilaaliyaa waxyaalaha inay galaan. Waa in cuntooyinka la daboolaa. Cunto haddaa aa meel dhigayso waa inay ahaataa mid daboolan si ay bahalada iyo xasharaadka u gelin. Sidoo kale Gacmaha oo laiska dhaqa marka suuliga la isticmaalayo. Qofka waa inuu gacmaha iska dhaqaa, sababta oo ah cudurkan waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah qofka saxaradiisa inay afka gaarto. Haddaba qof saxaro cunaya ma jiro, laakiin sidee ku gaari kartaa? Waxay ku gaari kartaa qofkii oo markuu suuliga isticmaalay aan gacmaha iska dhaqin. Waa in la iska dhaqaa gacmaha. Waxay ka mid tahay waxyaalaha looga hortago cudurkan. Haddaba daaweynta cudurkan waxaa waaye, waxaa la siinayaa qofka waxyaala dareere ah, maadaama uu qofkan fuuq baxay, si loo soo celiyo fuuq bixi. Sidoo kale qofka waa in lagu dadaalaa nadaafada guud iyo midda gaar ahaaneedba. Cudurkan waxa kaliya ee looga hortagi kara waa in lagu dadaalaa nadaafadda. Sidoo kale qofka waxaa la siin karaa tetracycline, waxaa kaloo la siin karaa chloramphenicol, waxaa kaloo la siin karaa qofka ampicillin. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Waan filayaa inaad ka faa'iideen videogan. Share gareeya oo la wadaaga walaalihiina kale si ay uga digtoonaadaan iskana ilaaliyaan cudurkan, maadaama uu yahay cudur ku badan bulshada Soomaaliyeed uu aadna halis ugu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.